Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya warkii hore war soo dhaaf dowladaha Uganda iyo Burundi oo ku soo biiray dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Waxa ay ballan qaadeen inay dowladda Itoobiya garab ku siin doonaan la dagaalanka Eritrea. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya haatan waxa ay gelaysaa marxaladii ugu adkayd abid tan iyo markii dowladdaanu ay jirto. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysayna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan saaxiibayaal. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya weli ma joogsanin, welina waxa uu yahay mid markaasi maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya, iyadoona heshiis xabad joojin ah iyo wadahadallo nabadeed lagu soo kala saxiixday dalkaasi Koonfur Afrika. Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa qayb ka ahaa wadahadallada lagu doonayay in dagaalka lagu soo afjaro, iyadoona weli dagaaladu ay yihiin kuwo kasii soconaya gudaha dalka Itoobiya. Gobolka Tigray ayay dagaaladu ka bilowdeen markii hore oo ahayd 4-tii bishii Novembar ee sanadkii 2020-kii, laakiin dagaaladu waxay u muuqdeen kuwo maalinba maalinta ka dambeysa kusii fidayey gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya. Itoobiya iyo TPLF ayuu dagaalku u dhexeeyey, waxayna markaasi kasoo wada heshiiyeen sidii markaasi xabadda loo joojin lahaa, islamarkaana gargaar bani aadanimo oo joogto ah loo gaarsiin lahaa dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay dagaaladii ka dhacay gudaha gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Laakiin TPLF iyo sidoo kale Itoobiya haddii ay heshiiyeen, waxaan weli meesha ka bixin dowladda Eritrea oo iyadu dagaalka weli kasii wada gudaha gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Itoobiya Eritrea waxay ugu baaqday inay dalka isaga baxdo, maadaama dhinacyadii halkaa dagaalamayay ay heshiiyeen islamarkaana xabajoojin la dhex dhigay. Laakiin dowladda Eritrea waa ay ka biyo diiday arrintaasi, eedeymo xoogan ayayna kala kulmaysay qaar ka mid ah dowladaha markaasi reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay. Haatanna warar culus ayaa soo baxaya oo sheegaya in haddii dowladda Eritrea ay diido inay ka baxdo gudaha dalka Itoobiya, ay garbo xoogan ka heli doonto dowladaha gobolka qaarkood, iyadoona markaasi dowladda Uganda iyo sidoo kale dowladda Burundi ay sheegeen inay garab ku siin doonaan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed sidii meesha looga saari lahaa dowladda markaasi Eritrea oo ay u arkaan kuwa markaasi kusoo xadgudbay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda ayaa waxa uu sheegay in aysan bannaanayn islamarkaana ay mamnuuc tahay in lagu xadgudbo dal madax bannaan, islamarkaana dagaal laga dhex abuuro, arrintaas oo uu ku tilmaamay in Isaias Afwerki uu yahay nin markaasi aan waxba maqlin, islamarkaana doonaya in Itoobiya dhexdeeda uu dagaal ka bilaabo. Isaga baxa Itoobiya haddii ay idiin baahnayd markii hore oo dagaalka idinkugu yeeratay, haatan dagaalku waa uu dhammaaday. Waxaa la doonayaa in dadka la gargaaro, garabna la siiyo, laakiin ma ahan in colaad laga soo heshiyey oo lasoo gebagabeeyey kol hore lasoo markaasi boogihii la damqiyo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Uganda, isaga oo hadal culus hawada u marinayay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo diiday in ciidamadiisa uu kala baxo dalka Itoobiya. Itoobiya haddii ay nooga baahato inaan garab ku siino dagaalka, diyaar baanu u nahay. Dowladda iyada anigoo ka wakiila waxaan u ballan qaadayaa dowladda Itoobiya in aan garab ku siin doono dagaalka. Ma ogolaan doono in dal gobolka ku yaala uu dal kale ku xadgudbo. Waan u digaynaa Eritrea ha isaga baxdo ciidamadeedana ha kala baxdo dalka Itoobiya, maadaama dagaaladii markii hore iyo sababtii ay u yimaadeenba ay dalka Itoobiya ka dhammaadeen. Waxaan doonaynaa in dadka ku dhibaataysan dalka Itoobiya oo abaaraha iyo sidoo kale dagaaladu ay saameynta ku yeesheen in la gaarsiiyo gargaar bani aadanimo oo deg deg ah. Qaramada Midoobay horey aan ugu baaqnay, haatanna waxaan dowladda Eritrea ugu baaqaynaa in markaasi ay kala baxdo ciidamadeeda gudaha dalka Itoobiya. Dagaaladu waa ay dhammaadeen, ha sii hurina colaad kale. Waxaan idinla wadaagi doonaa oon idiin sheegaynaa inaad markaasi ka baxdaan Itoobiya, maadaama dagaaladu ay soo gebagaboobeen, Itoobiyana haatan ay idiin sheegayso inaad dalka isaga baxdaan.
Haddii taasi ay dhici weyso, annagu mar walba waxaan u diyaarsannahay inaan garab siino dowladda Itoobiya, haddii ay noqoto maskax iyo maal, haddii ay noqoto hub iyo saanad, dhinac walba oo ay noqotaba diyaar baan u nahay inaanu dowladda Itoobiya ku garab siino dagaalka markaasi Eritrea, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Uganda. Arrintan ayaa waxa ay keeni kartaa markaasi ama in gobolka ay ka dhacaan dagaallo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa Itoobiya, oo iyagu markii hore isu kaashanayay dagaalka jabhadda TPLF. Dhinaca kale, dowladda Burundi ayaa iyaduna digniin culus markaasi u dirtay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, iyadoona ugu baaqday inuu dalka ka saaro ciidamadiisa, maadaama rabitaankii hore ee Itoobiya uu meesha ka baxay. Shalay haddii Itoobiya ay idin yeeratay, maanta waxay idin leeyihiin iska baxa, waan idinka maaranay oo dagaalkii waa uu soo gebagaboobay. Dhibaatada weli aad ka sii haysaan qaybo ka mid a gobolka Tigray ee dalka Itoobiya waa arrin markaasi laga yaqyaqsoodo, mana habboona in dal uu dal kale ku duulo si qasabna markaasi ciidamadiisa uu ku geeyo, ayay leeyihiin markaasi madaxda ugu sarreysa ee dowladda Burundi, iyagoona markaasi ka digaya colaad kale oo labada dal dhex marta. Baaqyo kala duwan ayaa soo baxaya, iyadoona markaasi dowladaha Eritrea iyo Itoobiya loogu baaqayo inay xaaladda dejiyaan, maadaama labada dal ay deris yihiin, islamarkaana colaad 20 sannadood ka badan jirtay laga heshiiyey 2019-kii. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed bilada nabadda ee Nobel Peace Prize ayuu qaatay kadib markii uu la heshiiyey madaxweyne Isaias Afwerki oo muddo 20 sannadood markaasi dowladda Itoobiya colaad ay kala dhexaysay. Laakiin Isaias Afwerki haatan wuxuu u muuqdaa inuu colaad kale markaasi sii faafinayo, maadaama haatan uu diidan yahay in ciidamadiisa uu kala baxo gudaha gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Weli dagaallo ayaa ka soconaya, iyadoona ciidamada Eritrea markaasi lagu eedeynayo inay xasuuq ka geysanayaan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Lama oga sida ay noqon doonaan iyo halka uu xaalku ku dambayn doono, maadaama dhinacyo kala duwan ay tilmaamayaan inay dowladda Itoobiya garab ku siin doonaan dagaalka markaasi ay la gelayso dowladda Eritrea, maadaama Eritrea loo arko laguna eedeynayo inay dhibaato xoogan iyadu ka wado gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana ay diidan tahay in ay dagaalka ay ka hurinayso halkaasi ay joojiso. Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya kol hore dagaalka waa ay isla safnaayeen oo TPLF ayay kasoo horjeedeen, laakiin dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF Pretoria oo caasimad u ah Koonfur Afrika ayay heshiis xabad joojin ah markaasi kusoo kala saxiixdeen, taasoo meesha ka saaraysa garab istaagii ee markaasi Eritrea ay u muujinaysay dowladda federaalka Itoobiya. Haatan Eritrea go'aanku waa uu keligeed, waxayna markaasi doonaysaa inay ayadu keligeed la dagaalanto jabhadda TPLF, maadaama ay u aragto inay ayadu dhibaato xoogan ka geysatay dowladda Eritreana markaasi ay ciidamo iyo dad markaasi fara badan ay ka dhamaysay intii xukunka ay haysay sanadihii 1998-kii ilaa 2000. Waan arki doonaa daawadayaal, wixii warar iyo warbixinaha ee kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Sideed u aragtaa in colaad cusub markaasi ay haatan ka dhex bilaabato Itoobiya iyo Eritrea? Commentiga inagula wadaag saaxiib. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share galay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aynu warkankiisa kale aynu ku kulmi doono saaxiib yaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo.